Walaalayaal, waxaan idinka codsanayaa gabadhaas oo in badan iga maqnayd, Soomaali iga luntay, Kenyana soo gashay, iyadoo yarna iigu dambeysay, iyadoo ilmo wadatan inay Kenya soo gashay la ii sheegay. Meel ay jirta iyo meel ay ku nooshahayna ma sheegi kari.
Kamaadaa ka nool haddee?
Dadka hadda anaa ka nool. Meeshaan ku kala lunnay, hooyana ma lahayn, aabbana ma ana lahayn.
Marka hore baridada baydhka xaq ahaa ayaan isla baalmar bulsho yahay barinaya ma barideen iska belelaydeen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilkiina ama gidigiin degal kastoo dunida aad ka joogtaan, halkani waa maqal muuqaal bayaa fogan gaadhkii lactiifi. Aniguna waxaana iga waxay la joogta hooyo Soomaaliyeed. Magaceeda waxaa la yidhaahaa, hooyo Soomaaliyeed baa dhankaa midigta iga xigta fadhida oo iska murugsan. Magaceeda waxaa la yidhaahaa Dhaqan Cali Xasan Cilmi. Waxay raadinaysaa walaasheed oo luntay waa hore. Meesha ay ku luntay iyo goorta goortay ahayd ay luntay iyadaa inoo sharaxaysaa. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryayaa oo ka rajaynayaa inuu gabadhaa soo dhaweeyo. Muuqaalka waxaan idinka codsanayaa saaxiibadiin inaad la sii wadaagtaan. Intaan hooyada ku wareejin baa waa dhowd waxaa dhacday qiso yaab leh. Qiso yaab laa dhacday. Waxaa hubantay horta marka hore ummadda Soomaaliyeed markii aynu dee burburnay, dee qaxoontiga noqonnay, dee adduunka aan ku firinay, dee dad badan oo Soomaaliya inay iswaayeen, ilmo iyo hooyadii inay iswaayeen oo labada isugu jeclaa, dee nin iyo ooridiisii inay iswaayeen, dee laba wada dhashay inay kala firdheen, dee waa hubanti. Waa dhowd baa waxaa dhacday nin baa ii yeedhay aan af Soomaaliga aqoon oo Soomaaliya, afka ummadda ma yaqaano, laakiin waa nin Soomaaliya. Wuxuu ka yimi waddanka la yidhaha Tanzania. Wuu ii yeedhay, nin dhallinyaraa buu ahaa. Wuxuu yidhi, niyow aabbahay darawal buu ahaayoo nin Soomaaliya baan anigu ahaayoo hooyada baa ii sheegtayoo magaciisa saddexan baan garanayaayo, reerka Soomaali ka ahaa dee garan maayo, lakiin Soomaali buu ahaa dee. Ila innagaas kala gurno xoogaa sii kala qaadnay, isaga Soomaali buu watay dee, nin Soomaaliya buu ahaa dee, gabadhiina dhashay dee nin Soomaaliya igu sheegta. Waxaan rabaa buu yidhi, niyow aabbahay inaad ila raadiso oo dadka u gudbiso. Goor fiida bay ahayd, sidii baan ku ballannay. Waxaa la yidhi maahmaha baa waxay tidhaahaa ballan habeennimo jarmaado arooriyo ayay leedahay. Markii sidii aanu ku ballannay ee aanu kala tagnay goor fiida baan alaabtii soo qaatay, goortii aroortii ahayd baan soo qaatay qalabkaygii saa ninkii u gudbiyo dadkana ugu bandhigo. Meeshuu ugula ballamay baa nimid, aniga ninkii iga duubaya muuqaalka. Markaan meeshii nimid baa waxaa dhacay ninkii oo niman kale la joogaan oo Tansaaniyan oo saaxiibadiiya dee baan meesha ugu imid, dhalinyaro ah. Talay gorfeeyeen oo arrintii buu la sheergareeyey dee, sheergareyn bay Carabta horta odhan jirtay. Arrintii buu la wadaagay. Markuu arrintii la wadaagay baa waxaa dhacay waxay ku yidhahdeen, wareedhe miyaad dhakan tahay dee, ma madaxa lagaaga jiraa dee, maxaa kaasiya dee, maxaa dhacay buu yidhiyo. Way caqliciliyeenoo waxay ku yidhahdeen, adoo sanadkan jooga oo Tansaaniyaan ah oo dowladla dee, waddan dowladda dee adoo ah, miyaad noqonaysaa qaxoonti Soomaaliya? Magacaagaa la biiye niyo miidiyaha isgeline, sidaada iska ahow. Ninkii oo mimari kale ku jiro oo ka dhex sheekaynayo dee, nin Soomaaliyaan ka tegayoo nin Tansaaniyaana baanu imi. Dhibaabahaasi waa hubanti inay ummadeenna markay kala firidhay dee, ee meel kastaan iska galay dee, cid kasta aynu nikaaxnay dee, cid kasta la guursaday dee, cid kasta gool lala wadaagay dee, inay wax kasta iska dhaceen. Marka waxba hadalka ayaan ku badine, Ilahay bay naga saaraye, Rabbiga qaniga ee qafuur raxiimka bay naga saaraye. Laakiin hooyada gabadhu ka maqan tahay ee dhinacayga fadhida baan ku wareejinayaa si ay nugu waranto iyo gabadhu meeshii ay ku luntay. Soo dhawaada mar kale saaxiibaya. Hooyo soo dhow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaan rabaa gabadha luntay la waayey, meeshii lagu waayey iyo xilligii la waayey xilligu ahaa inaad dadka la wadaagto, aad noo sheegto.
Hooyo, ani Soomaali oo dhaqan baa iigu dambeysay, Kismaayaa iigu dambeysay, ilmaha oo 12-ka jir ay ahayd. Kadibna warkeeda inay un imaaday Libooyo iyadoo ilmo wadatay aa la iigu sheegay. Kadib meel ay aadama aqaan. Sababta ugu horreysa aan ku kala nunay waxaan hooyadan aabahan way dhinteen, abaar baana gashay, Kismaayaan tagnay, ilmihii meesha ay ku kala dhumeen. Aniga u weynayn waan ka guursaday. Marka sababtaasaa iigu dambeysay Libooyo inay imaadeen baan warkeeda qabaa. Kadamba meel ay u baxda ma sheegi kari.
Waxaa tii abaar baa dhacday, kadibna waxaanu galay Kismaayo. Halkeebaad mar halkaad joogteen markaa abaartu dhacayso?
Waa jeer carradeedaan ka cararnay, Kismaayaan tagnay. Loodii baa meesha nooga dhuntay. Marka ilmihii Kismaayo ay galeen, meeshaan ku kala lunnay. Hooyana ma lahayn, aabbana ma ana lahayn, ilmihii halba meel bay aadeen.
Adaa ugu weynaa carruurta?
Anaa u weynaay. Mar dambaan laabtay, Kismaayaan tagay, ilmihii oo midba qolo la joogtaan u tagay. Waxay la joogtay qolo oo Carab ah yay la joogtay maalinkii iigu dambeysay. Soomaalida yay la joogtay maalinkaas iigu dambeysay warteeda. Ka dambe haddana iyadoo ilmo wadata inay Labooyo imaaday oo burburkii ay imaaday unba haddana waa imaaday, meeshaan ay martay liigu yiri.
Maana arkan kadib wax ii sheegay sheekana hadda.
Markaad gasheen Kismaayo ee aad tagteen, waxaa tidhi anaa ugu weynaa carruurta, agoon iyo rajo waad ahaydeen. Aabbihii hooye ma waxay ku dhinteen abaartaa mise ka hor bay dhinteen?
Ka hore bay dhinteen, anagoo yar bay dhinteen. Aabba wuxuu ku dhintay Wajeer, hooyo waxay ku dhimatay Qoqaani bidaxdeeda meel midigteeda duurkaas ayay ku dhimatay.
Waaya.
Aniga waan ka guursaday marka ka tagay.
Adaa ugu weynaa?
Anaa u weynaa.
Imisaad ahaydeen?
Lix baan ahay, saddex wiil, saddex gabdhood baan ahay.
Magacyadoodii, maadaama aynu gabadh raadinayno, gabadhaa luntay magaceedu saddexan iyo inta kale idinla dhalatayba, ma ogtahay afarta kale idinla dhalatay magacyadooda inaad sheegtaa ila qurux badnaan lahayd haddaad garanayso?
Waan sheegay. Wiilasha waxay ahaayeen Cabdinaasir, Cabdisalaan, Maxamuud bay ahaayeen. Gabdhaha aniga dhaqan waa iyadana arda waaye, magaalo tan kalena ay ahayd iyadna. Lixdaas baan ahayn.
Marka maadaa ka nool haddee?
Dadka hadda anaa ka nool. Kii ugu dambeeyey soonka hadda noo dambeeyey buu dhintay.
Sax. Waxaa tidhi markii lasoo qaxay ee la burburay, dowladdii burburtay, waxaa lagu sheegay liba Kenya udhexaysa Kenya iyo Soomaaliya. Yaa kuu sheegay?
Waxay ii sheegtay duq ayayday, awowgay hooyaday dhalay la dhalatay, Khayra Maxamed Aadan la yidhaha baa ii sheegtay. Marka iyadana waa yeel baheed, way dhimatay, kol hore ay dhimatay.
Maxay kugu tiri markaa?
Ardo saddex wiil wadata meeshan waa igu marta ay tiri, meelay u baxdayna ma sheegi kari. Cidda qabta waa, cidda qabta waa Harti. Intaa bay doqtay igu tiri marka.
Cidda qabtay?
Harti. Intaas baa warkeeda iigu dambeysay.
Ma kuu sheegtay ninkaa u dhexday magaciisa?
Maya, ima ay sheegin. Ciddaas qoladaasaa qabtan baa igu tiri.
Markay meesha markaa martay waa markii la qaxay kadib, soo maaha?
Haa, lasoo qaxay oo Soomaalida ay soo galayso qaxootiga.
Waagi adiga kugu dambeysay gabadhu ay luntay intee bay leekay?
12 sana.
Bay jirtay?
Haa.
Imisa idin dhexeeyey si kugu xigta adiga?
Saddex wiil baa noo dhexaysay, saddexda wiil baa dhexda ayna ku jirta.
Saddex wiil baa idin dhexaysay adiga iyada?
Haa.
Giddigii saaxiib aad baad mahadsantihiin. In la kala lumay oo la iswaayey oo dhibaabo markay dhaceen dadku iswaayeen baa hubantiya. Ilaahay soo dhaweeyo, ha soo birbiriyo. Hooyadan waxay joogtaa haddeer, way ku sugan tahay magaalada la yidhaha Nairobi ee caasimadda waa dalka Kenya, guri ku yaalaan idinkala hadlaynaa. Waxay joogtaa xaafadda la yidhaha Islii. Waxaan Ilaahay ka baryayaa mar kale oo aad ugu celcelinaya weliba inuu Ilaahay u soo dhaweeyo. Carruur badan bay ahaayeen oo keligeed baa dee ka nool iyo gabadha aan lahayn. Qaar way xijaabteen ama way geeriyoodeen dee. Gabadhaasna wataa baafinaysa ama yaboohinaysa. Idinkuna saaxiibayaal, bal muuqaalka la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Qof kastaa fasax buu yahay inuu sii gudbiyo. Telefoon hooy ma leedaha?
Hooyo telefoontaad lagala xiriir mali, mid yaroo niclaan haystaa, tooshla yar, laakiin gabadhayda laga baafinaya telefoonkeeda.
Gabadhaad xaggay joogtaa?
Ma dheer, meeshan dhow bay degan tahay.
Xaafadda nuuri bay degan tahay?
Haa.
Telefoonkeeda marka ma taqaanaa, dush ma ka haysaa?
Maya.
Magaceed saddexaan sheeg.
Magaceeda waxaa la yidhaahaa Fartuun Cabdulaahi Maxamed.
Igu soo celi.
Fartuun Cabdulaahi Maxamed.
Fartuun baan telefoonkeeda ku qoraynaa, hadhow ka qaadanaa hooyo. Muuqaalkan ku qoraynaa, ka kalena anaa sita. Qofkii dee in yaroo tibaaxa ka hayaa wuu nagala soo xidhiiri karaa labada telefoon ee shaashadda ku qoran. Saaxiibayaal, mar kale waxaan leeyahay muuqaalka sii gudbiyo oo la sii wadaaga saaxiibadiina kale. Ilaahay idin sharfo. Kolley dee waa hubantiyo midh iyo laba iyo saddex iyo intaanu aragnaa yare, intaan la arkin ee kala luntay ee faraha badan ee bulshada ku dhex jirta aad u badan. Ilaahay ha u soo dhaweeyo, Ilaahay ha soo dhaweeyo, Ilaahay ha soo dhaweeyo. Maaha, Ilaahay ha inoo soo dhaweeyo. Waa gabadh dee aan meel lagu ogeyn, iyaduna saasoo kale welwelaysaa baa laga yaabaa aysan war uga hayn. Ma ogtahay markii ay luntay intiina kaloo dhan waad nooleen, soo maa?
Ani Warjeeraan joogay.
Maye, carruurta kale.
Intay Soomaalida noosha ayaa ilmaha ay saddex dhinteen.
Haye.
Midka u dambeeya hadda dhintay ma, saddexda kale marraba ay dhinteen. Afmadow meesha la yirahay ku dhinteen.
Sax.
Marka markaas iyadu way ka warqabtaa umalaynaa. Dee gadaasheedna midkan ninkan waa dhintay. Laba caruur oo ka taga isagana.
Sax.
Marka anigan baa hadda dadka ka joogo. Iyadana dee warkeeda maha. Waxaan ku oran lahaa inuu Ilaashay walaashay ii soo dhaweeyo, aniga iyada aan ismaqalno.
Iisoo duceeye.
Ii soo duceeya inta Soomaaliya oo i maqlaysa.
Sax.
Marka sidaan aan leeyahay.
Aad baad mahadsantihin saaxiibayaal. Mar kale intaan kulmi doono waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ilaahay gabadha ha soo birbiriyo, ha soo dhaweeyo. Wixii in yaroo adeentihi ka haysaana dee way nala soo xidhiiri kartaa. Mar kale waxaan idin leenahay nabadgelyo. Lixda muuqaalka duubayay.